Xukumateen Cabdimaalik ee go-aankiina ka gaadhay, annana kaayagu meel buu yaallaa, kaayagu meel buu yaallaa. Ku talagala, ku seexda, saa doonaysaa nowgala.
Saaka waxaan u soo kacay Cabdimaalig arrintiisa. Waxaan ugu soo kacay, dembi laguma haysto, qabiil baa xidhay, waa la maqlayaa, waa raggaa la tirinaya. Waxaanu sugaynaa furaha sharka, meel baanu iskaga rignay.
Coldoon adeerkiisu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa ka goostay isagoo hub iyo ciidan diyaarsaday, kana jawaabaya baaqii hooyada dhashay Coldoon ay usoo dirtay beesha Habar Yoonis, gaar ahaan Sacad Yoonis. Fariintii ugu cusleed ayuu dirayaa, isagoo wacad ku maray in markaasi uu furuhii shirka meel iska dhigay, balse hadda uu la soo bixi doono, sidoo kalena Hargeysa lagu kala bixi doono saacadaha soo aadan. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyey, sidoo kalena u caddeeyey in Coldoon aan markaasi dembi lagu haysan ee ay rag qabiil ah haystaan. Waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Adna Aadan Saleebaan Gaal, Muuse Biixi, Ina Kaahin, kuwaas oo ah kuwa u shaqaynaya Itoobiyaanka ee sirdoonka Itoobiya usoo shaqaynaya, kuwaas oo xabsiga dhigay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba dhammaanteen waxaynu u taagnayd qadiyadda Coldoon ee midaysay quluubta shanta Soomaaliyeed. Dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadana qadiyadan oo ah mid adag. Kama hari doono walaalkeen inta uu cadaaladda heli doono ama bannaanka uu u soo bixi doono. Dhammaanteen sii share gareeya muuqaalkana, dhammaanteen like gareeya Darwiish TV, subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu daqiiqad daqiiqad halkani ugu baahino. Kuma hasanadiina saaxiibayaal. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu helayaa garabkii ciidan ee ugu cuslaa abid, isagoo markaasi adeerkiisu wacad ku maray in markaasi ay afduubyo geysan doonaan, sidoo kalena dilal iyo dhac ay geysan doonaan, iyagoo sidoo kalena wacad ku maray inay weerari doonaan jeelka Hargeysa, kaas oo Coldoon dhaawiciisa xilligan la keenay, isagoo markaasi si xun loo bahdilayo. Haddaba waa kana Coldoon adeerkiis oo fariintii ugu cusleed adeeradiis ay direen ee daawasho wacan.
Markaad xukumateen Cabdimaalik ee go-aankiina ka gaadhay, annana kaayagu meel buu yaallaa, kaayagu meel buu yaallaa. Ku talagala, ku seexda, saa doonaysaa nowgala.
Saaka waxaan u soo kacay Cabdimaalig arrintiisa. Waxaan ugu soo kacay, dembi laguma haysto, qabiil baa xidhay, waa la maqlayaa, waa raggaa la tirinaya. Waxaanu sugaynaa furaha sharka, meel baanu iskaga rignay, laakiin waxaan sugaynaa maanta oo soo saaraynaa xukunka Cabdimaalig baanu la sugay. Meeshaannu dhignay inaannu ka soo saarno iyo inaannu in kale, kaasaannu la sugaynaa. Waxaana leenahay Somaliland waa maqlaysaa oo arkaysaa. Annagu baryina mayno maanta qabiilkaa dee xidhay ninka xaqdarrada ku xidhay. Somaliland waxaan leenahay way aragtaa.
Arrinka Cabdimaalig Somaliland iyo islaamkuba aad iyo aad buu uga dheragsan yahay, waa arrin laogyahay weeye. Annana haddaanu nahay reerka uu ka dhashay uu ka soo jeedo, horena waanu uga hadalnay, muddona waanu ka aamusnay, mana aanaan ilaawine. Bal waxaanu eegaynay dadka inta aan wax ogeynay inay ogaadaan arrinka Cabdimaalig sida uu yahay iyo nooca uu yahay. Kiina waa la ogaadayoo maanta waxay la tahay Somaliland way ka dheregsan tahay arrinta Cabdimaalig. Cabdimaalig wuxuu sheegay iskuulka Abaarso, wuxuu sheegay arrin xaqa oo ka jira oo baadariyadaasu ay diinta gaalada ay ku faafinaysa. Iskuulkii baa la yidhi maxaad u sheegaysa? Aljasiira ka hadlaysay xalayto arrinkaa, waa wax la wada ogyaho waadaxa wey. Cabdimaalig tuu ku xidhay horta waa islaamnimaa loo haystaa, wax kale looma haysto. Midda labaadee loo haystaana waa reernimo, reernimaa loo haystaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Cabdimaalik ka soo jeeday, waxaanu u sheegaynaa reer Somaliland oo naga go'an oo gun naga ah, war ninkaa xaqdarrada loo haysto ee reerku u heshiiyey, reer baa u heshiiyey, sida hore odayaashu usoo sheegeen, waa arrin reer. Adeer, kuwii Madheero jabsan jiray way joogaan, kama dhammaan dhulka. Cid aanu baryaynaa maanta ma jirto, wuu naga soo dhammaaday arrinkaas.
Laakiin haddii mar odayaashii arkeen, Somaliland aragtay, sharcigiina aad aragtaan, waxa weeye dee anuu Cabdimaalik horaan uga samirna, iminkana waxa weeye say doonayaan ka yeeleen. Annaguna waxa weeye taayadu waa meel Somaliland waynu wada joognaa, waxa weeye 150 kilomitir baynu joognaa, meel kuma kala maqnin.
Maanta odhan mayno ha la sii daayo iyo ha la saamaxo, midna odhan mayno. Waxa ku soo socdana waa ognahay, waxa uu soo marayna waanu ognahay. Waxaanu leenahay oo keliya, haddii la helayo ninkaa cadaalad ha la mariyo, cadaalad ha la mariyo. Ilaa guddoomiyaha maxkamadda sare, ilaa garsooraha kiiskiisa haya iyo garsoorayaasha kale ee maxkamadda qaranka iyo looyarada, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in cadaalad la mariyo, laakiin odhan mayno saamaxa.
Dhammaan waxaan salaamayaa Somaliland meelay joogtaba. Waxaanu Somaliland iyo islaamkaba u sheegaynaa arrintaa laga soo hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo noqotay boog aan bogsanayn. Waxaad moodaa marka ugu horraysa inankan in laga baadhayo macdan oo calooshiisa gashay. Anugu ma garanano waxa laga baadhaya ee laga doondoonayo. In badan baanu dul qaadananay, waanu arkaynay xumaanta iyo foolxumada meeshaa ka socota. Waxaananu aragnaa oo ay tahay oo cid waliba og tahay in ninkaa qoys haysto ama reer, oo waxa uu ku haystaa uu yahay: maxaad iskuulka Abaarsee baadiriyaddii caddaatay ee kiristanka ahayd ee diinta kiristanka fidinaysay maxaad u sheegtay? Waxaad mooddaa wixii caddaaday ee ay dalka uga carartay ee uu Cabdimaalik sheegay in ninkaa lagu haysto. Qoys baana ku haysto oo Somaliland ka sheegtay iskuulka Abaarso. Reerkaa la sheegay Sacad Muuse ayaad mooddaa inay ku suntan yihiin oo sheegteen meesha. Wixii uu sheegayna waa wax caddaadoo la wada ogaya, maanta laga dherigsan yahay. Waxaa kaloo caddaatay in rag isku reera oo raggii waaweynaa ee dalka u talinayay ee siyaasiyiintahaa oo qaar xidhal fara badan hayaan in si midaysan ay ninkaa ugu dheggan yihiin. Waayo, Somaliland qoys maaha, qoys baa ninkaa ku dhegan. Hadday tahay garsoorayaasha, hadday tahay kii soo qabtee taliya ahaa, hadday tahay kuwa ka hadlaya ee dilka ku xukumay, hadday tahay madaxweynaha waddanka ugu sarreeya isagu ka hadlay oo sooba xidho u xidhan yahay, qoys baa arrinkaa ninkaa mintid ku ah. Cid kaloo Somaliland oo aad uga samaynanaa ama ka saaraynaa ma jirto. Reerkaasu dee waanu ognahay inay dembigay u haystaan aanay saamaxayn, saamaxana odhan mayno.
Cabdimaalik, sidaanu hore u sheegnay, cid gaara buu u xidhanyay. Waxa weeyaan reer Sacad Muuse la yidhaahdo oo iyagu sheegay oo iscaddeeyey inuu iyaga u xidhan yahay buu u xidhan yahay. Waxaana taa caddaynaysaa rag fara.